Waddanka Uganda ayaa ogolaaday inay si kumeel gaadha u martigeliso 2000 oo qaxoonti Afghanistan kadib codsi uga yimid dalka Maraykanka, sida uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Uganda. Esther Anyakun oo ah wasiiru dowlaha u diyaargarowga masiibooyinka iyo qaxoontiga ee Uganda ayaa sheegay in madaxweynaha dalkaasi ku amray inay u diyaargarowdo sidii ay u qaabili lahaayeen 2000 oo qaxoontiya oo ka imanaya Afghanistan. Waxaanay xustay in Uganda ay aqbashay codsiga uga yimid dowladda Maraykanka. "Waxay naga codsadeen inaanu martigelino 2000 oo qaxoontiya," ayay tiri wasiiru dowlaha dalkaasi Uganda. Wakiilka hay-adda qaxoontiga UNHCR ee Uganda ayaa sidoo kale xaqiijiyey go'aanka qaabilidda qaxoontiga Afghanistan. Kumanaan qof oo reer Afghanistan ayaa ka qaxaya dalkaasi kadib markii dagaalyahanada Taalibaan ay xaddi shaaciyeen inay galeen caasimadda Kabul ayna la wareegeen xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa ka tegey dalka Afghanistan, taasoo muujinaysa inuu soo afjiray colaadii 20 sano ka socotay dalkaasi. Taalibaan ayaa dhinaceeda ku dhawaaqday inay dhammaadeen dagaalkii Afghanistan ee ka socday muddo 20 sannadooda, waxaana afhayeen ku sheegay inay gaareen guushii ay raadinayeen. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.